Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xiriir ah uu qabanayo. Waana wareeggii labaad ee tartanka oo labada dugsi ee maanta halkan ku baratamaya ee Saaxil Inagay leh ay ugu gudbayaan wareegga saddexaada. Waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaan libaxle ka qaatay isku dabariidka tartankan, jaamacadda Alhilaal oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee la weydiinaya labada dugsi. Dhanka garsoorka ama guddiga waxaa inoo joogo waryaheena Cabdinuur, dhanka farsamadu waa injineer sare Maxamed Nuur Ayuub. Marka hore aan Cabdinuur kusoo dhaway mikrofoonka si cidda lagu bilaabay su-aalaha oo ka kooban 12 su-aalood. Qaybta hore ee barnaamijka alaab waxaan ku weydiinaa ardayda lix su-aalood oo saddex su-aalood dugsi walba la weydiinayo. Qaybta dambena sidoo kale waxaan weydiinaa saddex su-aalood iskuul walba oo wadarta ka dhigayso lix su-aalood qaybta dambe. Guud ahaana tartanka su-aalihiisu waa 12 su-aalood haddii aan loo baahan su-aalo dheeri ah haddii labada dugsi ay kala bixi waayaan. Bar marka hore Cabdinuur aan sii mikrofoonka si uu noogu yeero cidda su-aasha lagu bilaabaya ee nasiibka u yeelan doonto.
Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Maanta waa maalinkii 23aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanan ku guda jirnaa wareegii labaad ee tartanka iskuullada gobolka Banaadir oo uu qabanayo SMS TV, su-aalahana ay soo diyaarisay jaamacadda Alhilaal. Maanta waxaa tartamaya Saaxil Iskuul iyo Nageyle, laba arday oo ka kala socota iskuulladaasi. Hal arday iyo hal arday ha soo kacaan si aan u gudagalno tartanka, qorituurna aan ugu sameyno. Timo. Ah, adyar kasta. Okay. Hay, qofba mid ha qaato. Iskuul kasta Nageyle miya? Ah, okay, masantaa. Hay. Waa tahay, waa hagaag. Waxa aan su-aalaha ku biloobi doonaa iskuul Nageyle. Waxaan ku wareejinayaa Cabdicasiis Cali Guuleed si aan u gudagalno barnaamijka iyo su-aalaha.
Aad baa mahadsan tahay Cabdinuur, sida wacan barnaamijka aad igala wado. Waxaan ku bilaabi doonaa sida nasiibka ay u yeesheen iskuulka Nagayle. Su-aaluhuna waa su-aalo diini ah qaybta hore. Su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku daafurayno waa su-aasha tarbiye ah. Waxaan iskale iskuulka Nagayle. Sheeg aayadda Qur-aanka ee caddeynaysa in Allah uu ilaalinayo Qur-aanka. Sheeg aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee caddeynaysa in Allah uu ilaalinayo Qur-aanka Kariimka. Sheeg aayadda Qur-aanka Kariimka ee caddeynaysa in Allah uu ilaalinayo Qur-aanka Kariimka. Waan filayaa inaad garateen iskuulka Nageyle oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Nagayle.
Bismillah, magaca Salmaan Cabdis Xasan, kana socda tartamayaasha iskuulka Nagele. Su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee barnaamijka ee lagu daafuray iskuulka Nageyle haddii ay saxeen sax yaaqada guddiga.
Waa tahay Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Iskuul Nageeye su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey oo ahayd su-aal diini ah waxay uga jawaabeen sidii saxda ahayd. Hambalya ayaan leenahay iskuul Saaxil iyo su-aasha xigta.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashoodii koowaad ee iskuulka Saaxil, waana su-aal tarbiye ah. Sheeg saddex sababood oo keentay in muslimiinta ay ku guuleystaan dagaalkii Beder. Sheeg saddex sababood oo keentay in muslimiintu ay ku guuleystaan dagaalkii Beder. Mar kale haddii aan ugu celiyo Saaxil, sheeg saddex sababood oo keentay in muslimiintu ay ku guuleystaan dagaalkii Beder. Waan filayaa inaad garateen iskuulka Saaxil oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn.
Jawaabta iskuulka Saaxil. Jawaabta Saaxil.
Bismillaah, aniga magacayga Cabdisamed. Su-aasha jawaabta hadda ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa marka hore amarka rasuulka ay qaateen, amarka rasuulka ay qaateen, isku duubnidooda iyo dagaalka waxaa ka qayb qaatay malaa'igta Ilaahay, wayna isku duubnaayeen. Dagaalkana waxaa ka qayb qaatay Ilaahay tala saarteen, sidaas daraateed dagaalka waxaa ka qayb qaatay malaa'igta Ilaahay.
Waa tahay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, iskuul Saaxil su-aashii la weydiiyey ee diiniga ahayd kama aysan bixin jawaabtii saxda ahayd haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuul Nageyle.
Waa tahay, Nageyle jawaabta.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle. Su-aasha jawaabta hadda isku day waxay noqonaysaa malaa'igta Ilaahay oo ka qayb qaata dagaalka, gaalada oo Ilaahay qalbigooda ku riday cabsi ama rucba. Ta saddexaadina waxaa weeye muslimiinta oo dagaalku u galay laba arrimood oo ah inay ama shahiidaan ama inay guuleystaan.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, iskuul Nageyle ayaguna ka faa'iideysigii ma aysan helin. Su-aasha xigta ee barnaamijka.
Intaanan su-aasha xigin, bal aan jawaabaha guddiga aan dib ugu celiyo si labada dugsi, maadaama soo xirmartay su-aashii labaad ee barnaamijka ee diiniga ahayd, guddiga nooga warceliyo.
Waa tahay Cabdicasiisow, su-aashii la weydiiyey iskuul Saaxil ee diiniga ahayd waxay u dhacaysay sida tan: sheeg saddex sababood oo keenay in muslimiintu ay ku guuleystaan dagaalkii Beder. Saddexdaas sababood ayaa waxa ay kala yihiin Allah oo gacan siiyey muslimiinta, hogaaminta suuban ee rasuulkeena nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo qorshayaal xeel dheer iyo sabir. Waxaan rajeynayaa in aad fahanteen su-aasha soo haleel martay labada iskuulba.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaaba. Waxaan iskale iskuulka Nageyle oo su-aalaha lagu bilaabayo. Haddii x minus 6 x plus 9 is equal 0, sheeg ama xali. Haddii x minus 6 x plus 9 is equal 0. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo iskuulka Nageyle, haddii x minus 6 x plus 9 is equal 0, xali ama ka shaqeey xisaabtaas. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabteen iskuulka Nageyle.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta iskuulka Nageyle.
Bismillaah, magacu waa Astar oo ka socota tartamayaasha Nageyle. Jawaabta waxay noqonaysaa x waxay la mid tahay 3.
Waa tahay, haddii ay ka saxeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, iskuul Nageyle su-aashii labaad ee la weydiiyey waxa ay uga jawaabeen sidii saxda ahayd. Hambalyo.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Saaxil, waana su-aal xisaaba. Haddii saddex xagal uu leeyahay dhinacyada 5 sentimitir, 12 sentimitir iyo 13 sentimitir, caddee inuu yahay saddex xagal toosan. Haddii saddex xagal uu leeyahay dhinacyada 5 Sentimitir, 12 sentimitir iyo 13 sentimitir, caddee inuu yahay saddex xagal toosan. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo iskuulka Saaxil, haddii saddex xagal uu leeyahay dhinacyada 5 sentimitir, 12 sentimitir iyo 13 sentimitir, caddee inuu yahay saddex xagal toosan. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Saaxil.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Waa sababta wuxuu waafaqaa qaacidada Pythagoras oo ah c square waxay la mid tahay a square plus b square. Su-aasha haddaan mar kale ku celiyo waxaa waaye saddex xagal toosan waayahay sababtaa wuxuu waafaqaa qaacidada Pythagoras oo ah c square waxay la mid tahay a square plus b square. Sababtoo ah qeybta dheer waa 13 oo shakaalka ah, dhinaca dheer ee shakaalka waa 13, qeybta hoose ee bedka waa 5, qeybta dhirirkana waa 12.
Waa tahay, su-aasha jawaabtuu ka bixiyey sax iyo qalad guddiga.
Iskuul Saaxil su-aashii la weydiiyey waxa ay uga jawaabeen si saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iskale iskuulka Nagayle. Waa maxay sababta ay unugyada ugu baahan yihiin ATP? Waa maxay sababta ay unugyada ugu baahan yihiin ATP? Haddii mar kale aan ku celiyo, waa maxay sababta ay unugyada ugu baahan yihiin ATP? Waan filaya inaad garateen oad ka jaabi doontaan iskuulka Nagayle.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Nagayle.
Bismillah, maga waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageli. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa wuxuu ugu baahan yahay si ay u badbaadaan oo ayna usii wataan noloshooda, si ay u badbaadaan una sii wataan noloshooda ama nolol. Unugyadu waxay u baahan yihiin energy ama tamar si ay u badbaadaan oo ay usii wataan noloshooda ama nolol ay usii wataan.
Sax iyo qalad guddiga.
Nageyle su-aashii la weydiiyey ee ahayd biologyga, waa maxay sababta ay unugyadu ugu baahan yihiin ATP, ma aysan garan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Saaxil.
Su-aasha jawaabteeda haddaa ka faa'iidaysan oo ka warcelino, insha Allah waxay noqon doontaa si ay u qabtaan shaqooyinkooda muhiimka ah ay jirka qabtaan, to carry their vital process, si ay u qabtaan shaqooyinkooda muhiimka ee maalinlaha.
Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, iskuul Saaxil su-aashii soo haleel martay iskuul Nageyle ee ka faa'iidaysiga ahayd ayagana ma aysan garan. Haddii Aan jawaabta saxda ah sheegno.
Su-aasha kale aan geli doonaa hadduu Alla idmo ee lixaad ee barnaamijka. Waxaan iskale waan su-aashoodii saddexaad ee iskuulka Saaxil, waana su-aal biology ah. Maxay yihiin labada nooc ee mitosiska u kala baxo, maxaase u dhexeeya? Maxay yihiin labada nooc ee mitosis oo u kala baxo, maxaase u dhexeeya? Maxay yihiin labada nooc ee mitosis oo u kala baxo, maxaase u dhexeeya? Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo, maxay yihiin labada nooc ee mitosis u kala baxo, maxaase u dhexeeya? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Saaxil, jawaabta.
Bismillah, anigo magacooga Casamad, su'aasha jawaabteeda ka war celina insha Allah waxay noqon doontaa prophase iyo metaphase. Prophase iyo metaphase.
Ma sheegin.
Farqi ma la rabaa?
Ha.
Prophase wejiga hore waay, metaphasena wejiga dambe waay. Wejiga hore ee koriinsha waa kaasna, metaphasena wejiga dambe ee koriinshaha waay.
Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Saaxil ee ahayd biologiga ee u dhacaysay maxay yihiin labada nooc ee metosisiska u kala baxo, maxaase u dhexeeya, haaf ayay ka sheegeen.
Waxaa loo qaybiyaa laba nooc, waxayna kala yihiin prophase iyo metaphase. Prophase-ku waxaa waaye marka DNA-gu uu kala go'ayo oo kala jabayo, halka prophase-na uu yahay marxalad labaad oo ah marxalad uu cytoplasmku kala go'ayo.
Iskuulka Nageyle su-aashii ka faa'iideysiga ay haafka uga jawaabeen iskuul Saaxil ma aysan helin jawaabta saxda ah.
Waa tahay, labada su-aalood ee biology-ga ahayd ee labada dugsi soo hareer martay, bal waxaan siinayaa guddiga si uu uga warceliyo saxaanshaha jawaabahaas.
Waa tahay, su-aashii soo haleel martay, laba su-aalood ayaa soo haleel martay iskuullada, waxayna kala ahaayeen: waa maxay sababta ay unugyadu ugu baahan yihiin ATP? ATP waa ilaha tamarta unugyada, waxaana loo isticmaalaa howlo badan sida falcelinta kiimikaadka, dhaqdhaqaaqa unugyada iyo dhismaha borotiinada. Haddaan ku celiyo mar kale su-aashii ahayd waa maxay sababta unugyadu ay ugu baahan yihiin ATP? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa ATP waa ilaha tamarta unugyada, waxaana loo isticmaalaa howlo badan sida ka falcelinta kiimikaadka, dhaqdhaqaaqa unugyada iyo dhismaha borotiinada. Su-aashii kale ee ahayd ayadana maxay yihiin labada nooc ee mitosiska u kala baxo, maxaase u dhexeeya? Jawaabtu waxaa waaye prophase iyo metaphase, waxayna ku kala duwan yihiin prophaseka marxalad waa marxaladda ay unugyadu isku diyaarinayaan kala qaybsanaanta, halka metaphasena uu yahay xilliga chromosomku ay ku safan yihiin bartamaha unugyada. Inaad garateen ayaan rajeynayaa.
Waa tahay, qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, maadaama natiijada nagala sugayo guddiga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybtii labaad ee tartan aqooneedka iskuullada gobolka Banaadir. Waxaa tartamaya iskuullada kale ah Nageyle iyo Saaxil. Natiijada wareegii koowaad ayaa waxa ay noqonaysaa sida tan: iskuulka Nageyle waxa uu helay 4 dhibcood, halka iskuulka Saaxilna uu helay 3 dhibcood.
Waa hagaagkee daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xidhiira uu qabanayo. Waxaa halkan ku bartamaya iskuullada Nageyle iyo Saaxil, waana wareegii labaad. Cidda u gudbaysa wareegga saddexaad ayaa halkan looga fadhiyaa maanta.
Su-aalihii koowaad, labaad, saddexaad waan soo weydiinay ee lixdii su-aalood ee hore ee barnaamijka. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka, waa su-aashii afaraad ee iskuulka Nageyle, waana su-aal taariikh ah. Waa kuma hogaamiyihii muslimiinta ee burburiyey boqortooyadii Batanziya? Sheeg waa kuma hogaamiyihii muslimiinta ee burburiyey boqortooyadii Baytanziya? Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg waa kuma hogaamiyihii muslimiinta ee burburiyey boqortooyadii Baytanziya? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Nageyle.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Wuxuu kula gala jawaabta iskuulka Nageyle. Jawaabta Nageyle.
Bismillah, maga waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Nageele. Su-aasha jawaabteeda tagda waxay noqonaysaa waxa uu ahaa hogaamiyahaasi Suldaan Orqaan. Wuxuu ahaa Orqaan.
Haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, iskuulka Nageyle su-aashii taariikhda ahayd ee la weydiiyey ma aysan haleelin jawaabta saxda ah. Haddii ay ka faa'iideysan karaan iskuul Saaxil.
Bismillaah, anigoo Cabdisamed Yuusuf Cumar oo ka socda dugsiga Saaxil, su-aasha jawaabteeda ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa Suldaan Maxamed Alfaatix.
Waa tahay, haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashii ka faa'iideysiga ay u heleen iskuul Saaxil jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Saaxil, waana su-aal taariikh ah. Goormaa ayay dhacday dagaalkii Yarmuuk? Goormee ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk? Goormee ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk?
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuul Saaxil.
Bismillaah, anigu magacayga Cumar Xuseen Maxamed oo u tartamaya iskuul Saaxil Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah wuxuu dhacay sanadkii sagaalaad hijriyada.
Waa tahay, haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, iskuul Saaxil su-aashii la weydiiyey ee ahayd goorma ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysan karaan iskuul Nageyle.
Maga waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaysaa bidnillahi alkariim waxa uu dhacay sanadkii 15aad ee hijriyada.
Haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, iskuul Nageyle su-aashii soo haleel martay iskuul Saaxil ee ka faa'iideysiga ahayd jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ee Saaxil iyo Nageyle ee soo hormartay su-aashii taariikhda ahayd, guddiga dib ugu soo laabatay. Hay.
Goorma ayuu dhacay? Su-aasha waxay ahayd goorma ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk. Waxa uu dhacay sanadkii 636dii.
Waa su-aal chemistry ah, waxaana iska leh iskuulka Nagayle. Sheeg curyaha ugu fudud ee keydsan kara tamarta nucleerka. Sheeg curyaha ugu fudud ee keydsan kara tamarta nucleerka. Sheeg curyaha ugu fudud ee keydsan kara tamarta nucleerka. Waan filaya inaad garateen oo ka jaawi doontaan iskuulka Nagayle.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Nagayle.
Bismillah, magaca waa Xaliim Raag Maxamed oo ka socoto u tartamayaasha dugsiga Nageel Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa uranium.
Waa tahay, iskuul Nageyle su-aashii chemistryga ahayd ee la weydiiyeen jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Saaxil. Waa maxay farqi u dhexeeya isku dhiska ion iyo molecular? Waa maxay farqiga u dhexeeya isku dhisyada ion iyo muscular molecular molecular ya? Waa maxay farqiga u dhexeeya isku dhisyada ion-ka iyo sidoo kale molecular? Waa maxay farqiga u dhexeeya isku dhisyada ion iyo sidoo kale molecular?
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Saaxil.
Bismillaah, magaca Cabsi Masaaj, jawaabteeda ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa molecular wuxuu ku dhisan yahay hab qaacido ama formula isku dhiska molecularka. Isku dhiska ionigana wuxuu ku dhisan yahay hab dabaro ama bondi. Ama formula. Isku dhiska ionkana wuxuu ku dhisan yahay hab dabaro ama bondi ah.
Halo, hal markuu cilham adoo fasaxay.
Molecularka wuxuu ku dhisan yahay hab qaacido ama formula ah. Ionkana wuxuu ku dhisan yahay hab dabaro ama valence electron ama dabaro.
Hal mar wax yar weli waxa mar waa shay, mar waa qalad.
Molecularka wuxuu ku dhisan yahay hab qaacido, ionkana wuxuu ku dhisan yahay hab electrono, positively iyo negatively.
Iskuul Saaxil su-aashii la weydiiyey ee ahayd waa maxay farqiga u dhexeeya isku dhisyada ionka iyo molecularka, jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalada. Haddii ay ka faa'iideysan karaan iskuul Nageyle.
Magaca Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageel. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa ionka ama isku dhiska ionka waxa uu wataa ama uu leeyahay valence electron ama waxaa ka muuqda charger aan dhehe ama kaaftoon. Halka molecularku uu wax charger ah uusan lahayn oo chargerkiisu ama kaaftoonkiisu uu yahay zero ama eber oo wax kaaftoon ama wato.
Waa tahay, haddii ay saxeen iskuulka Nageyle, guddiga.
Waa tahay, iskuul Nageyle su-aashii soo haleel martay, aan iraahda iskuul Saaxil, ee ka faa'iidaysiga ugu timid iskuul Nageyle, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ay soo martay su-aashii chemistryga ahayd, guddiga ay dib ugu soo laabanaysaa.
Waa maxay su-aashii? Waxay ahayd: waa maxay farqiga u dhexeeya isku dhisyada ionka iyo molecularka? Jawaabtu waxaa waaye isku dhisyada ionka waa kuwo samaysan iono leh koronto ama ionic bond, halka molecularku ay yihiin kuwo leh wadaag electronic ama covalent bond waxaa loo yaqaano. Inaad garateen ayaan rajeynayaa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 11aad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii lixaad ee iskuulka Nageyle, waana su-aal fisigis ah. Sheeg xeerka saddexaad ee Newton kuna sharax tusaale dhab ah. Sheeg xeerka saddexaad ee Newton kuna sharax tusaale dhab ah. Sheeg xeerka saddexaad ee Newton kuna sharax tusaale dhab ah. Waan filayaa inaad garateen jawaabta oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Hay, jawaabta iskuulka Nageyle.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle. Su-aasha jawaabtaada isku day waxay noqonaysaa xooggu wuxuu saamigal quman ku yahay accelerationka ama karaarka. Tusaale ma laga rabaa? Saddexdiis ma wada sheega. Xeerka koowaad waxaa waaye shayga lama dhaqaajin karo ama ma dhaqaaqayo ilaa la helo xoog wado ama socodsiiyo. Sidoo kalena ma soconayo ama aan dhehe ma istaagayo ilaa uu jiro shay ama xoog celinayo uu istaajiyo. Ma istaagayo, waa soconaa. Lama igaysaa mise saddex? Kan saddexaadina waxaa waaye tirooyin isleh laakiin calaamadahooda opposite ama cagsi isku yihiin aa jiro, ama tirooyinka saa u sheegaya iga maqan. Waxaa waaye haddaa isku dayo qiimayaashu waa isku mid laakiin calaamayaasha ay kala duwan yihiin.
Waa tahay, sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, iskuul Nageyle su-aashii la weydiiyey ee chemistryga ahayd jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysan karaan iskuulka Saaxil.
Bismillaah, magacu waa Casamad. Su-aasha jawaabteeda ka warcelina insha Allah waxay noqon doontaa: xeerka koowaad, wax walba ma dhaqaaqayaan ayagoo xoog loo adeegsan. Wax walba ma dhaqaaqi doonaan ayagoo xoog loo adeegsan. Xeerka labaad, xoog wuxuu la mid yahay culeyska oo lagu dhuftay xawaaraha ama accelerationka. Xeerka labaad waay. Xeerka saddexaad waxaa waaye, xeerka saddexaad oo la iska doonaya waxaa waaye wax walba xoog aa u adeegsato ayay kuu soo celi doonaan. Wax walba xoog aa u adeegsato ayay kuu soo celi doonaan. Tusaale quman waxaa u eh derbiga haddaa riixdoo kale ma riixmaayo, isla xooggaas ayuu kuu soo celi doonaa.
Waa tahay, haddii ay saxeen, sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, iskuul Saaxil su-aashii ugu timid ka faa'iideysiga ahaan waa ay saxeen.
Waa tahay, su-aasha xigta waxaa iskale iskuulka Nageyle, iskuulka Saaxil, waana su-aal fisigisa. Haddii diyaarad ay ku duuleyso xawaaradan 90 kilometer per hour oo ay Haddii diyaarad ay ku duuleyso xawaaro dhan 900 kilomitr per hour oo roob da-aya, xaggee buu roobka uga muuqanayaa qofka diyaaradda saaran? Haddii diyaarad ay ku duuleyso xawaaro dhan 900 kilomitr per hour oo roob da-ayo, xaggee buu roobka uga muuqanayaa qofka diyaaradda saaran? Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii diyaarad ku duuleyso xawaaro dhan 900 kilomitr per hour oo roob da-ayo, xaggee buu roobka ugu muuqanayaa qofka diyaaradda saaran? Waa filaya inaad garateen ood ka jaabi doontaan iskuulka Saaxil.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Su-aasha jawaabta haddaa ka warcelino insha Allah waxaa noqon doontaa roobka wuxuu uga muuqan doonaa qeybtiisa dambe, gadaashiisa. Wuxuu u muuqan doonaa qofka diyaaradda dhinaca u socota mee dhinaca ka dambeeya diyaaradda gadaal.
Qalad.
Waa tahay iskuul Saaxil, su-aashii la weydiiyey ee ahayd haddii diyaarad ku duuleysa xawaaro dhan 900 oo kilomitr per hour oo uu roob da-ayo, xagee buu roobka uga muuqanaya qofka diyaaradda saaran? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa agaakeen daawadayaal natiijada waryaheena Cabdallah oo inoo fadhiyay qaybta garsoorka ayaan iminka mikrofoonka siinaya. Haye Cabdalla.
Kadib markii aan daawadayaal dib u fiirinay shuruucda u yaala tartanka iskuullada gobolka Banaadir ee TV-ga SMS, waxaa inoo soo baxday su-aashii saddexaad ee tartanka ee iskuulka Saaxil aan dhahnay qeyb ka mida ayay ka jawaabeen in guud ahaanba su-aashaasi aysan ka jawaabin. Waxaana wareegga labaad ee tartanka natiijadiisu ay noqonaysaa iskuulka Saaxil waxa uu helay lix dhibcood, halka iskuulka Nageylena uu helay toddoba dhibcood, waxayna halkaasi guusha ku raacday iskuulka Nageyle. Cabdicasiis.
Waa tahay, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabayno tartankii quruxda badnaa ee udhexeeyey iskuullada Nageyle iyo sidoo kale Saaxil. Nageyle ayaana usoo gudbay wareegga saddexaad, halka Saaxil gebi ahaanba isaga har tartanka. Waxaan u mahad celinaya midowga dugsiyada gobolka Banaadir, injineer sare Maxamed Ayuub iyo sidoo kale Cabdinuur oo qaybta garsoorka inoo fadhiyay, jaamacadda Hilaal oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan, iyo labada iskuul ee halkan ku bartamayay tartanka. Kan xiga waxaa ku bartami doono Aflax two iyo Abu Hureera. Marka u diyaargaroowa insha Allah. Tan kale intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey guud ahaan tartankii u dhexeeyey Nageyle iyo Saaxil oo Nageyle uu usoo gudbay wareeggii saddexaad. Ramadaan kariim iyo noolo kulanteen.